Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray wado cusub oo laami ah, taasi oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid iskuna xirta wadada Jenaraal Daa'uud iyo Suuq Bacaad. Munaasabada xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato, odayaasha degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo munaasabada dhagax dhigga ka hadla ayaa sheegay in qorshaha isku tashiga dhismaha kaabayaasha wadooyinka uu qeyb weyn ka qaatay soo celinta bilicda, kobaca ganacsiga, dhaqaalaha, isku socodka bulshada, isagoona ugu baaqay qeybaha kala gedisan ee bulshada inay ka qayb qaataan barnaamijka dalka ku dhiso $1 ee lagu horumarinayo caasimadda.
Waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmaan lahay albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keena ee waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo. Waddadii taageerayno waa mahadsantihiin. Marka xataa guryihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la dhiso, way wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqato. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo hor u jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horeyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisane garweyn uma rabno, naga dhaqaajin aad tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna inaad iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Loo ilaaliyo sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirtoo kale waddadu ilaashada. Waa mahadsantihiin quraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladana hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow histimayno, Yaaqshiid ku noolow halaga dhameeyo.